Wasiirada gaadiidka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Sacuudiga ayaa heshiis ku kala sixday magaalada Riyaad ee cariga dalka Sacuudiga. Soo warbixinta warkeena ugu soo diray waryaheena Cabdiqaadir Qayska.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo haatan booqasho shaqo ku jooga dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa ka qayb galay shirka wasiirada gaadiidka wadamada Carabta ee lagu qabtay magaalada caasimada ee Riyaad. Kulankaasi oo lahaa ahmiyad weyn oo ku aadan horumarinta iskaashiga wadamada Carabta ee dhinacyada gaadiidka cirka iyo duulista hawada ayaa waxaa gabagabadiisii lagu aasaasay urur ay ku mideysan yihiin dowladaha Carabta, kaas oo ka howlgeli doona la socoshada nabadgelyada hawada iyo gaadiidka cirka, islamarkaana door weyn ka qaadan doona mideynta hanaanka amniga ee gaadiidka hawada. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, iyo wasiirka gaadiidka dalka Boqortooyada Sacuudiga, Mudane Cabdixakiim bin Maxamed Al Tamiimi, ayaa waxay kala sixdeen heshiis lagu xoojinayo islamarkaana ahaa iskaashi waxwadaqabsi duulimaadyada ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Heshiiskan waxaa dhinaca Soomaaliya goobjoog uga ahaa sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Mudane Saalim Macow Xaaji, iyadoona dhinaca Sacuudiga goobjoog ay uga ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaadiidka dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cabduqaadir Qayska, Somali Cable TV, Sacuudi Carabiya.